Maxkamadda Heeg ee dalka Holland, gaar ahaan Den Haag, magaalada Den Haag. Waraaqdaas waxaa, ma garanaysaa, la aaminsan yahay maadaama xafiiska ra-iisul wasaare kasoo qortay, ay kasoo baxday, ama siihayaha ama ninka aan awoodda lahayn ee u baahan in dalka laga badbaadiyo, Rooble Lehelow ama Rooble Lacagdoon, Rooble Lacagdoon ama Rooble Iimaan Horar. Waraaq baa xafiiskiisa kasoo baxday ku socota, magaranaysa, maxkamadda caalamiga ICJ. Waraaqdaasi waxay codsanaysaa, waraaqdaa xafiiskiisa si wanaagsan u dhegeysta, waraaqdaa, magaranaysa, xafiiskiisa kasoo baxday waxa ay sheegaysaa in, magaranaysaayey, dib loo dhigo, in dib loo dhigo. Horena waa nigii anigu idinku sheegay, Rooble ma rabo kiiska badda inay Soomaaliya ku guulaysato, ma rabo. Waana idinku dhaartay inaanu rabin, waayo isaga ayaa Uhuru Kenyatta u tegey, la soo shiray, waxaanuu yidhi amnigana waa khalkhal gelinayaa, dalkanna qaraxya iyo dhibaatooyin baa laga samaynayaa, idinkuna Kenya ee hawshiina wata. Markaa Rooble horaan idinku sheegayo ma rabo maxkamadda in 12-ka Octoobar, magaranaysaa, ee Soomaaliya loo xukumo, ma rabo. Haddaba waraaqdu maxay tahay? Waa aniga hore idinku sheegay, ninkaasi waxa uu la jiraa Kenya ayuu la safan yahay, waa la ogayay taas. Waa sababta uu u diiday ee heshiis u diiday, waa sababta uu, magaranaysaay, sheekada laga soo abaabulay Nairobi ee Ikraan Tahliil sheeka la yidhaahdo uu keenay. Markaa Rooble Iimaan Horar caawana wuxuu la galay hunguriga, wuxuu la galay in waraaq non verbal letter loo qoro. Waxa ku saxeexan, magaranaysaay, saxeexayga waa la xaday iyaanu odhan hadhow Rooble, saxeexaygana waa la xada, anoo hurday, anoo hurday ayaa layga saxeexday ha yidhahda. Iminka waraaq baa lagu qabtay, toos buu ula hadlay maxkamadda Heeg, waxaanuu yidhi tacsi baadna haysata, qaraxyaa waddankii ka dhacay, dhaqaale ahaan ma awoodno inaan kasoo qayb galno wafdidii, magaranaysaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku dhaqaale looma hayo, bajad looma hayo. Waa ninka, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ma ninkaasaan sugnaa marka? War ma ninkaasaan sugnaa noocaas? Sii wada shargaray oo meel walba gaarsiiya. Warkan waa war xaqiiqa. Waxa weeye gunji geejiye caawa inuu keeno oo uu yidhaahdo bajad looma hayo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii iyo dadkii soo baxay ee Den Haag imanayey, hodheelada seexanayey, waxaas hawl looma hayo oo magaras qarashka ma isagaa la weydiinaya? War isaga ma qarash baa la weydiinayaa? Ma bangiga caalamiga ee, magaranaysa, bangiga Soomaaliya, Central Bank, lacagta ku jirta laga soo saaraya ay wafdidu kusoo baxaysaa? Lacag yaa weydiinaya? Horta waraaqdan waa la weydiiyey, inkastoo uu yidhi waraaqda aniga xafiiskayga kamay bixin, sidii waraaqdii hore ee Fahad maalintii uu usoo qoray uu yidhi Fahad diyaaradda ha lagala dego, tii horeba waa dafiray. Tanna wuxuu caaweyna leeyahay Rooble Gunti Geejiye, Rooble Gunti Geejiye waxa uu taagan yahay waraaqdan anigu, ma garanaysaa, ma qorin, saxiixiisi baa ku yaalla, stampkii, ma garanaysaa, prime ministerka waktigiisa uu dhammaaday ama dee shaqada laga joojiyay baa ku yaalla. Ta kale, Rooble goorma ayaa, ma garanaysaayey, ay shaqadiisa tahay inuu waraaq saxeexo? Miyaan si tuugaa buu saxeexo waraaqdan? Waraaqdan, magaranaysa, madaxweynuhu ma oga, dadku ma oga. Waraaqdan waa laga joojiyey Gunti Giijiye, waraaq ma qori kartid, waxbana ma saxeexi kartid, laakiin waraaqdani waa waraaq faalsa ah oo loo gudbiyey xaggaas. Waraaqdaas waa la gudbiyey, waxaana la yidhi 12-ka bisha ma awoodi karno ee dib ha loo dhigo. Falilaahi alxamdu, waxaa runtii markiiba arrintaa ku baraarugay xafiiska madaxweynaha oo waraaq deg dega qoray oo yidhi ballantaydii hore wax iska bedelay ma jiraan, waana si official ah ayaan u imanaynaa, dhaqaale la-aanna haysaa ma jirto. Waraaqdaasuna xafiiskay ka soo baxday ayaa la daba socon doonaa, waraaqdaasuna xafiiskay ka soo baxday baa la daba socon doonaa. Caawa waxayna badbaadiyey, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, Madaxweyne Maxamed Abdillahi Farmaajo oo waraaq deg dega, emergency letter, very urgent letter qoray oo yidhi lama joojin karo kiiska badda, dadka Soomaaliyeed baa sugaya, 12 Octoobar wax ka dambeeya annagu oo dib loo dhigaya ma jirto. Hadday maca Soomaaliya abaara ka dhacaan, hadduu coronavirus dhaco, Rooble waa ninka ku qaraabanaya le coronavirus baa wadankii saameeyey, qaraxyaa jira, waxaa jira, ma garanaysaa, dhaqaale la-aan baa jira. Marka waxa weeye waraaqda noocaasa oo Rooble caawa qoray, Rooble horta qoray, Anigu shaki igagama jiro. Ta kale, ninkani wuxuu rabaa inay Kenya badda qaadatona wuu rabaa, waana ninka u xalaaleynaya badda Kenya u xalaaleynaya. Barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen. War Soomaali ay baddiina haddaad badbaadsan weydaan maanta oo Rooble lehelow oo garanaysaan inaanu dan Soomaaliyeed iyo mid ma garanaysaa islaamnimo aanu wadin, ka gacanta ka qaban weydaan, ka saari weydaan, dee waxa sugaysaan uma garanayo, waxa sugaysaan anugu ma garanayo. Clipka fadlan sii share gareeya. Waraaqdaasi maamarad bay ahayd. Waraaqda xafiiska Rooble habeen walba 100 waraaqood baa laga qoraa. Inta la ogaadaa way yar tahay. Ilaahay baa dee wax fashilin layay. Waxa weeye waraaqdaas haddii caawa saa ku bixi lahayd oo aan magaranaysa waraaqda dambe laga soo daba saari lahayn, waxaa la moodi lahaa inay Soomaaliya coronavirus ka jiraan, inay magaranaysaay dhibaatooyin dhaqaale ka jiraan, in arrimo badan ka jiraan. Marka maxkamadda Heegna waxay odhan lahayd uun dee mar haddii aad dib idinkaa codsaday baa laleeyahy, soo ma? Waxaa laga dhigi lahaa haddii la doono sanad baa lagu dari lahaa, soo ma? Rooble waa ninka ka shaqaynaya in sanad lagu daro Kenya oo dib loo dhigo, si hadhow haddana dee waxaan magaranaysaa ay doorashan aanay u dhicin, dhibaatana ay u dhacdo, Kenyana ay badda loo xukumo, badda Kenya in loo xukumo. Ninka Rooble la yidhaahdo ee macawsaha Kenya u xidha ayaa horta ka shaqaynaya. Cadow kale malaha baddu, cadow kale oo caawa baddu leedahay Soomaaliya oo Rooble iyo nimanka Kenyaanka ee la socda iyo tiimkiisaas aan ahayn ma jirto. Horena badda iyagaa wareejiyey, iminkana iyagaa waxa weeye kolba waraaq qoraya oo leh dib ha loo dhigo, dhaqaalihii baa nagu yar, coronavirus baa jira, hebel baa magaranaysa xanuunsanaya, hebel kale kama qayb gelayo, Mahdi magaranaysa waxbaa ku dhacay, caynkan waa xaaladiisu oo xun tahay. Waxaasaa lagu buuxiyey waraaqdaas. Waraaqdaas waxaasaa lagu magaranaysaay maxkamadda Heeg loo diraya waraaqda. Haddaba madaxweynuhu caawa waa weydiiyey, waxaa lagu yidhi referenceka waraaqda, referencekeeda shaambadda, saxeexa Rooble. Waa nin aan xishoonayn, waa ninka odhan doona saxeexayga anigoo hurdaa layga sameeyey iyo ma garanaysaa qof baa isku ka eekeysiiyey. Saxiixiisa waa la yaqaanaa, Rooble saxiixiisa waa la yaqaanaa. Maaha markii koowaad ee waraaq noocaani horta baxday, maaha waraaq mar, maaha laba, maaha saddex, maaha inta waraaq been abuur ay baxday. Oo tii Fahad Yaasiin baabaad ogeyda dee Jabuuti loo diray, waxaad ogeydba tii Uhuru Kenyatta loo diray, waxaad ogeyd tan caawa dhacday. Marka waraaqaha faalsada ah sida TV-ga qaranka loo dhexal wareejiyay, habeen walba warka la doono lagu soo qoro. TV-ga waa aragteen, soo ma? TV-ga maxaa ku qoran, soo ma arag? Marka aniga shaki igama gelayo inuu waraaqdan Rooble qoray. Horta aniga wax shakiyo caawa iga gelaya ma jirto, waayo Rooble maaha qof xishoonaya maaha. Waa ninka TV-ga aad arkayso, ummaddu wada arkayso, kusoo qoraya hebel baa la magacaabay oo beena, hebel baa shaqadii laga eriyey oo beena. Marka ninku waa khaayin, horta waa khaayin, waa khaayin ummadda u dhuuntay. Ilaahayna ummadda ha dhaafiyo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa waraaqdaasaa horta caawa ugu daran, wararka caawa ugu daroon waraaqaha faalsada ee Rooble miciinsanayo, maadaama shaqadiisiina la dhimay. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, maxkamadda Heeg way og yihiin in magaranaysaa shaqadiisii la dhimay. Warbaahinta caalamka o dhan baa horta qortay. Sii share gareeya fadlan barnaamijka. Warbaahinta caalamka o dhan ayaa qortay in Rooble shaqadiisii la dhimay. France 24 iminka haddaad geliso, idaacadda Faransiiska, France TV-ga la yidhahdo France 24, haddaad iminka geliso, waxaa ku qoran magaranaysaayey iyadoo oo magaranaysaayey la ruqseeyey oo shaqadiisii la dhimay Rooble. Haddaad CNN eegto, haddaad magaranaysaa Fox News eegto, haddaad Daily Nation eegto, haddaad dhammaan warbaahinta caalamka ilaa CNN ilaa kuwa ugu waaweyn, kuwaasoo dhan waxa ay sheegayaan in Rooble shaqadiisii la dhimay. Markaa jaajuusnimada uu nugula dhex jiro iyo waraaqahan uu qorayo, isagaa qoray dee, isagaa qoray, cid kale ma qorin. Taasaan anigu aaminsanahay. Waraaqdaa caawa la diray ee Heeg loo diray waxay ahayd mu'aamaradii ugu weyneyd bay ahayd ee qarniga lasoo dhaafay, ee la leeyahay coronavirus baa Soomaaliya ka dilaacay, dhaqaalihii baa yaraaday. War ma dhaqaalu bixinaya ninkan Rooble? Ma dhaqaalo ayuu ummadda, ma dhaqaalaa laga rabay isaga? War isaga ma dadka loo dirayo Heegba? War isagu ma ninka hawshan ku jirayba? Shalay tu yimid hawshanna, ma garanaysaa, maxkamadda kiiskiisuna uu ka horreeyey. Farmaajaa meeshaas soo gaadhsiiyey oo intaasoo hawla soo wadee, iyo ninkaa Mahadiye isaguna maalin walba meesha tegayey.
Rooble shalaytuu yimid, waxaanuu rabaa inuu, ma garanaysaa, guushaas ilan guushaas. Markii horena in adeerkii baa badda bixiyey, in Cabdishakuur. Markii horena in Cabdishakuur baa badda wareejiyey oo dhexal wareejiyey oo Kenya ku wareejiyey. Imikana isagaa ku dagaalamaya in kiiska badda 12-ka Octoobar, by any means, in 12-ka Octoobar dib loo rido ayuu ku dagaalamayay. Haddaan caawa waraaqdaa la helin oo aan, magaranaysaayey, waraaqda markiiba loo soo diray madaxweynaha ee la yidhi miyaa dib laydinku dhiga ama coronavirus baa jira oo xaaladdu masaas ah. Waayo xafiiska Heeg waxaa jirta gabadh secretary-a, xogeynta maxkamadda Heeg secretary bay leedahay, secretary iyo dad advisories ay leedahay. Maxkamaddu waa maxkamad caalamiya. Waxa weeye og baa la siiyey, waxaa la yidhi madaxweynuhu arrintan ma og yahay? Rooble, adiga waa laga sarreeyaa, shaqadaadina waa la dhimay, madaxweynuhu ma og yahay? Kadib madaxweynaha ayaa lasoo siiyey, magaranaysaayey, one call message baa loo soo diray, fariin qeybta Gmailka lagu soo diray, magaranaysaa, Gmailkiisa lagu soo diray. Kadib madaxweynaha wuu arkay, waa click gareeyey. Markii uu click gareeyey ayuu wuxuu madaxweynuhu sheegay in kiiska ra-iisul wasaarena aanu shaqo ku lahayn, cid kalena aanay shaqo ku lahayn. Madaxweynuhu isagoo cid u saaray, dadkaasuna ay hawsha wadayaan, dadkii horeba ugu jiray, lawyerskii iyo dadkii sharci yaqaanada ahaa iyo dadkii administrative lawga, xeerka badaha yaqaanay. Isagoo sharci yaqaana maaha, injineerna maaha, inuu waxaan ka hadlo waaba qaladba, shaqadiisa maaha, waa jaahil, jaahil dhala weyn. Soo mad garan? Nimanka ku jira administrative law iyo maritime law bay barteen, sharciga badaha yaqaanaan iyo xadaynta badaha. Badahan aad arka, bad waa u badunsan, bad waa u bad, ma yaqaano xadaynta badaha iyo xeerarka badaha iyo baddu, magaranaysa, meelaha iska galaan iyo waxa ma yaqaano. Ila wax nooc soo dhigtay maaha. Wuxuu moodayaa meeshii shaha lagu iibinayo moodaya, meel walba daftaasu haya, dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo. War waxaan qaaduulaha meesha ayaa ka qabta, qaaduulahan qaaduuluhu dhalay. Waxa weeye dad aqoon la waxaa ku jira, sharci yaqaanaha ku jira, caalamka la soo dhiilgareeyaa ku jira, xeerarkan caalamka yaqaana iyo badaha iyo dad baa loo kiraystay. Maaha sheeka mosbaara iyo waxaas maaha, iyo waxaad ka hadli karta maaha, meel aad ka hadli karto maaha, iyo page TV wax lagu soo qora maaha. Soo ma garan? Dad xeer ilaaliyaala iyo dad sharci yaqaana ah ayaa loo diray oo xeerka badaha kusoo takhasusay, badaha qura soo bartayba, iyo magaranaysaa landscape-ka badda iyo distanceka badda iyo, magaranaysaa, the long distanceka ay badda ku fadhida iyo badda Soomaaliya inta ay taxan tahay iyo mineralska iyo macdanaha iyo batroolka iyo, magaranaysaa, shidaalada ku jira. Dad aqoontaa leh ayaa meesha maraya. Roblelehelow, meesha matayr baa lagu xidxidhaya mise waa in la iska hadlayaad moodeysa? Cilmi bay waxaan u baahantay, cilmi iyo education iyo xeer maritime law la yidhaahdo oonad weligaaba maqalba. Xeerka badaha ma waxaad u haysataa wax markiiba kharadda maaragta? Xeerka badaha maaha English meel ku qoran, xataa maaha English meel ku qoran, maaha xisaab meel ku qoran maaha. Waxa weeye waa kharad weeyaan. Waa waxaa la akriyaya, ma garanaysaa, mapping baa la akriyaya. Qofku waa inuu mapka yaqaanaa, geographically waa inuu yaqaanaa, waa inuu statistics, xisaabta statistics la dhaana waa inuu yaqaanaa. Waxaani numbers bay leeyihin. Outshore waxa la dhahaa baa jira, ma garanaysaa, oo outshoreku badda, ma garanaysaa, intee xeeba, intee badda caadiga ah, intee, ma garanaysaa, badweynta ah. Waxaasoo cilmi bay u baahan yihin. Halkeed cilmigaa ku barata? Maadaa cilmi yaqaana? Ninkaaga, ma garanaysaa, ee habeen walba waxaa ku hadlaya la arkay ayaa hadlaya, ayaa rabaa inuu badda ki haddii meeshaa la geeyo uu ku wareeraya. Isagu wuxuu ka og yahay sharci badeed iyo waxaas waxba kama oga. Soo ma garan? Niman khariidda akhriya oo waxaan kusoo takhaso, jaamacado gaara uga soo baxay oo badda soo bartay oo badaha iyo, magaranaysaa, dheska intuu baddu, magaranaysaa, Soomaaliya dheskeedu leeyahay, ay qodan tahay, ay, magaranaysaa, joogeeda, ballaceeda, waxaas ayaa lagu raadinayaa, magaranaysaa, mathematics baa, xisaab baa lagu raadinaya. Soo mad garan? Rooble meel walba inuu dalaq yidhaha buu rabaa. Meel walba waa duqsi, waa duqsi duulay wey, waa duqsi duulay oo meel walba dalaq leh. Waa ina xaajimataanka la sheego wey, inaa xaajimataankii waan laa soo mad exriyaa dowladda geli jiray waa kii wey. Meel walba inaad gasho, Rooblow, ya ood, ma garanaysaa, ay reerbaadi aad kolba intaad waraaq qorto aad tiraahdo dib ha loo dhigo. Maxaa dib loo dhigaya? Mataqana wax dib loo dhigayo? Badda Soomaaliya dib looma dhigayo. 12-ka Octoobar dib looma dhigayo.
Sii sheergareeya barnaamijka. Badda Soomaaliya 12-ka Octoobar dib looma dhigayo. Roblelehelow, wax dib loo dhigaya ma jirto. Soomaaliya waa maqlaysaan in kolba waraaq laga qorayo xafiiskaas, shaqadiisiiba la joojiyey. Mushkiladda taalla ma taqaanaa? Ninka horta shaqadii waa laga joojiyey, laakiin ninkani mushkilad wuxuu ku yahay waraaqihii buu haystaa, waraaqihii ayuu hareeyeystaa. Loogadii waxaa ku qoran prime minister, ra-iisul wasaare. Soo mad garan? Shaambadaha ninkan in shaambadaha laga xareeyo, ilaa laga xareeyo shaambadda ma ahane, waxaan u wadaya ninkan waraaqii xafiiska ee loogada lahaa ayuu magaranaysaa, qoraal buu samaynayaa, shaambad buu ku dhufsanaya, saxiixna ku dhufsanaya, meeshaas u dirsanaya. Waa ninka baananka habeen walba raba inuu lacag ka qaato waraaq. Yani waa nin dee ay u dhammaatay oo meesha ka tegayo, wuu sii waalaya meesha, uu baabinaya. Ma fahamti? Shaambadii buu haystaa, wuxuu haystaa saxeexii, loogadii. Sii shargaray. Maxaa gacmaad haystaa? War baddii Soomaaliya la rabaa in la qaato. Soomaaliya Rooble ayaa ka shaqaynaya oo xafiiskiisa habeenba waraaq ka qoraya, habeenba waraaq baa laga qoraya meesha. Soo ma garan? Xafiiskan markaa waa in waraaqahan madaxweyne Farmaajo, loogadan prime ministerka waa in la bedelaa. Shirkadda soo samaysa waan la idhahdaa waraaqahaas waa la joojiyey, waraaqo kale waan la sameeyaa. Waa in magaranaysaa og la siiyaa oo magaranaysa Minister of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda iyo magaranaysaa nimanka hawshan ku shaqada leh waa inay magaranaysaa waraaqo kale qoraan, ay yidhaahdaan wixii badda Soomaaliya ah madaxweynaha Farmaajo ayay dadku ku qanacsan yihiin, Rooble laguma qanacsana. Badda Soomaaliya markii horeba Farmaajoa soo celiyey oo heerkaa soo gaarsiiyey. Maanta in magaranaysa 12-ka Octoobar ay inala soo gaadho, isaga ayaa aabbahu ahaa iyo tiimkiisa, isaga iyo Mahdi, nimankii hawshaas soo waday. Shaqada badda nimankaasoo quraa ka hadli kara. Soo maad garan? Xeer madaxweyne ayay kusoo baxday, digreetay kusoo baxday. Dadka meeshaas heegna cid wax alliya wax u qori kartaa ma jirto. 12-ka Octoobarna we will win, win wey, waa win situation, waan guulaysanaynaa. Soo maad garan? Maalintaasuu hoogay Rooble, maalintaa la guulaystuu hoogay. Dagaal buu ka galay baddaas, waraaqahaasuu qorayaa hariyo habeen, kolba waraaq baa laga soo saaray xafiiska. Hadhowna waxaa lagu leeyahay anugu ma qorin, saxeex ayaa leh saxeexa, dee waan hurdayo, gacanteedaa la saxeexday buu odhan doonaa. Waxa noocaasa la dhegeysanaya. Ninka noocaasa u dhaqmaya nin lagu fashilmay weeyaan, nin magaranaysaayey tuug inoo dhuntay weeyaan. Waa tuug inoo dhuntay oo khaayina, waa khaayin inoo dhuntay. Ummadduna waa wada ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay inuu khaayin inoo dhuntay yahay. Marka waxa weeye horta maxkamadda Heeg maxkamad dee magaranaysaayey madaxweynaha dalka ka talinaya iyo nimankaa la shaqeynaya iyo looyarada iyo arrintaas ayaa diiwaan gashan. Rooble meel alliyo meel uu ka soo galaa ma jirto. Madaxweynuhuna de waxaaba macaa la diidayba inuu wax magacaabo iyo inuu cid xil kaga qaada la diiday. Kolba maanta waxaad arkayseen inuu isku soo sawirayey Amisom, Amisom buu isku soo sawiray, waa arkeysa maanta Amisom iyo doorashada magaranaysaye Somaliland, wiil la idhaahdo Khadar Xariir iyo nin reer Hargeysa Garxaj soo cida galaa ayaa guddoomiyaha laga dhigay magaranaysaye gobollada waqooyi ama Somaliland. Ninkaasuu maanta u yeedhay, markaasuu ku yidhi magaranaysaye Khadar Alxariiri iyo wuxuu yeedhay kii Amisom buu yeedhay. Markaas wuxuu iska dhigayay nin dee waddanka u talinaya oo magaranaysaye sawir buu bixinay. Laakiin mushkiladda haysata waxa weeye Rooble xafiisku fadhiyo sawirka ka sarreeya waa kii madaxweynaha. Mar walba Rooble sawirka kasii sarreeya waa madaxweynaha Farmaajo. Meel alli meel galuu laayay, xafiis buu soo fadhiisanayaa oo sawirkan ka sarreeya, sawirkan xaggiisa sare, isagu wuxuu iska dhigayaa nin awood leh. Sawirka halkan ugu dhigsan oo Farmaajo. Waa nin Ilaahay duleeyey weyn Rooble, waa nin dulleysan. Isagoo saa isu miskiininaya, markuu ismiskiininayana ee uu isleeyahay xilka lagaa qaadayana wax ka hadal wanaagsan ma jiro. Wuxuu ku meeraystaa doorashada Somaliland iyo waxaas ku meeraystaa. Markuu israado xilka lagaa qaadaya oo waa daaqada lagaa saaraya, maalimaha uu ismiskiiniyaa, tusbax buu soo qaataa, sawirka Farmaajo ayuu halkan soo dhigtaa, sawirka Farmaajo ayuu halkan soo saartaa. Sawirka Farmaajo intuu isdaba dhigo ayuu indhahana indhaha daba dhigaa, ismiskiiniya ama ismiskiini ama Farmaajo sawirkiisa halkan soo saara. War maca garan Farmaajo haddaad soo xidhato laguma daynayniyo. Farmaajo garan ku sawiray haddaad soo xidhato Roblelehedo laguma daynayn.
Ninka caawa badda u qoray oo tay reega yidhi kiiska dib ha loo dhigay, kiiska dib ha loo dhigay, miyayna aqbalnaa Soomaaliya? War barbarkay ka baxda waa bakayla qeyle, waa meerkii ugu dambeysay, the waa last. Haddii kiiska badda dib loo dhigo, waa khalaas, oo dhamaatay. Markaas horta dee hadalkiisa lama dhegaysanaye, laakiin waa nin inala dagaalamayo. Anigu Rooble waraaqdan uu qoray waa iminka waxa weeye, waxaa la leeyahay cid qortay lama garanayo, waayo de xafiiskaaba de mooryaan baa joogtay meesha. Xafiiskanna sidaa TV-ga la leeyahay wax qora lama garanayo. Bal TV-ga Rooblaha la weydiiyo, war TV-ga waxan yaa soo qora? Lama garanayo. Ciyaal baa wuxuu mar walba idhahdaa, waa aragteen inuu idhahdo dad baa igu xeeraysan, dad xun baa igu xeeraysan, dadka igu magaranaysaayey, dadka aniga igu xeerani waa dad xun, waa dad magaranaysaayey cayaana, waa dad magaranaysaa xun buu idhahdaa. Waxaan laakiin way isla ogolyihin sheekadan uu leey dad xun baa igu hareeraysan. Intuu kuraa qora ayuu marka dambana dafiraa. Car sida ragga oo hadal, waxaa tirahdaa waraaqda caawa anaa qoray dheh, waraaqda anaa qoray, anigaa magaranaysaayey ka hadlay, carsaa dheh. Ma odhanayo. Adduunka Ilaahay waxaan ugu nacebahay qof habeen walba waraaq qoraya oo haddana le magaranaysaa "I didn't write, I didn't wrote nothing, I'm not the one who wrote this letter." Anigu waraaqdan qofka qoray ma ihi. Qofka ibni aadankii, war haddii aad intaa lagu jarayo, wixii aad qortay waa la sheegtaa. Rooble waxa uu dafiray waraaqdii Fahad Yaasiin, waxa uu dafiray waraaqu banka u qortay. Way maqlayseen bangiga soo moodhan lacag iga soo saara central bankiga. Central bankiga waxa uu yidhi lacag ha layga soo saaro, lacag 2 milyana ayuu qortay. Waraaqdii markii la qabtay ee la fashiliyey, horta ragga nabadiyo nolol aad waxa weeye waxay ugu wanaagsan yihin, aad bay sirdoonka ugu wanaagsan yihin. Waraaq walo Roob uu qoro waa lasoo helaya, waa la qabtay. Waxaa lagu yiri waraaqdan maa la qoray? Wuu ka dhaartay, dhaar buu maray, dhaar wuxuu maray inaanu waraaqdan dooc iyo dareen xataa aanu ogeyn ayuu ka dhaartay. De qofku hadduu dhaarto horta maxaa la isku aaminaa? War waxaa la isku aaminaa soo maha kitaabka halkaa yaalla? Qofku waxaa lagu aaminaa waa dhaarta. Qofku hadduu saddexda walla kuu maro oo uu dhaarto, maadaamaad muslim tahay waa inaad aamintaa. Haddaad aamin weydo adigaa dembiilaah, soo ma ogid? Rooble waxaa lagu daayey saddex jeer markuu dhaartay oo wallaahi uu maray. Ilan dee dhaarta haddaad aamin weydo adaaba dembiile kale oo dee qof magaranaysaayey, dee waxaad noqonaysaa dembiile weyn baad noqonaysaa. Qofka dhaarta waa inaad aamintaa. Rooble mar walba waa dhaaranaya, dhaar buu la soo taagay. Dhaartan horta way qallajinaysaa, aakhirka way dilaysaa. Waxaa lagu yiri mar haddaad ka dhaaratay waraaqdan bangiga, adigu lacagta maad doonayn miyaa? Lacagta yaa doonayey? Waxa uu odhanayaa mar walba dadka igu xeeran ayaa dad xuna. Waa sheekadu yaqaano, dadka igu xeeran baan waan eriyayaa, hebel baan alqabyaala mid la baan eriyayaa, ama mid kale oo isaguna wasiirka cadaaladda, nimanka ku xeeran ee dee iyaguna tiktokyada isticmaalay ee meelahaas sida dumarka jaas jaasa maaragtay ee madaxana furan iyo heesaa qaada, nimankaas horta meesha ku xeeran. Ra-iisul wasaarahan rakaabkiisuna waa xun yahay, isaguna waa xun yahay. Ilaahay dulli kubad rakaab xumadu kaga daray Rooble. Qofka rakaab xun ma jiro. Waa kaalqabyaalo la dhahdaa, waa ka magaranaysaa cadaaladda ee koofiyadda beentaa sita. Ka magaranaysaa wasiirka cadaaladdu Turkiyuu joogi jiray, qusul buu ka ahaa. Waa ninkii dhalinyarta oo dhan soo tahriibiyey wey. Dhalinyarada wuxuu geen jiray Belarusia, mukhallas weyn buu ahaa Turkiya markuu joogo. Marka waxaa ku hareeraysan mukhallasiin, dilaaliin. Markaa ninkan inay badda odhanayaan xataa badda noo lacageeya ayaan anigu aaminsanay, waayo mukhallasiinta iyo dilaaliinta iyo waa nimankaa habeenba TV-ga waxay doonaan kusoo qoreen. Dowladnimadii way abuse gareeyeen, way ku ciyaareen dowladnimadii, sharaf ma laha. Laakiin waxa anigu aan diidana, war habeen walba dhaartan jooji Rooblow. Rooble, Ilaahay baad habeen walba ku dhaaranaysaa. Waxa weeye waxaad leedahay waraaqda ma qorin anigu, waxaana samayn, dadka igu xeeran baa noocana. Rooble waa lagu yaqaanaa, weligaaba waxaad ahayd daalin baad ahayd. Markii aad Sweden joogtayna nin shaqo tegay maad ahayn, caydh baad qaadan jirtay. Jaamacadda tiri waan soo bartayna waa been, waa bug weyn. Shahaadada waxaa looga sameeyey Cabdillaahi Shideeye, shahaado engineering oo beena ayuu Hargeysa la tegey. Hargeysa markaa magaalada kamuu shaqayn jirin, wuxuu ka shaqayn jiray meel la idhaha Lebi Sagaala iyo waa deegaanadayda.
Iyo ma garanaysaay halkan ina Guuxaa iyo xaggan Salax lagu dhow iyo Toon iyo xaggan mararka qaar Oodweyne, meelahaasu qaban jiray, deegaanadaasu qaban jiray. Deegaanada horta Rooble shahaadada kaga shaqaysan jirna Cabdullaahi Shideeye weyn, shahaado faalso ah oo lagu soo sameeyey Cabdullaahi Shideeye meesha la idhaahdo, anu ma arage, Xamar bay ku taallaa baa lagu, Xamar ayaa lagu soo macmalay. Ninkan jaamacad ma soo dhamaysan. Jaamacadaha Sweden oo dhan waa laga baaray. Ilaan jaamacadda dadka graduateska ee jaamacadda ka qalin jabiya ama dadka, ma garanaysaa, alumniha ee ardayda jaamacadda ka qalin jabisa, liiskooda waa la hayaa. Bal carab wakaasi Rooble mar qura odhanaya jaamacadda Hibilaayaan ka baxay, jaamacadda Umiyaan ka baxay ee ma garanaysaa ku taalla xaggaas, jaamacadda waxaan Stockholm baan ka baxay, ta Göteborg baan ka baxay. Ma jiro. Jaamacadda uu ka baxay waa fake. Shahaadada waa samaystay, injineerna waxa weeye waa lagu macaaneeyey, waa been weyn. Injineer baa lagu leey, injineer. War wadana muu dhisi jirin, meelaha tuulooyinkaasuu meereysan jiray, odhan jiray survey baan qaadaya. Markaa Rooble waa ninkaa, ma garanaysaay, shahaadada faalsada ah sita ee isagu, ma garanaysaay, waxaas beentaa ku shaqaysanaya. Waraaqahan la qoro iyo forgerygan la sameeyana waa ku dheereeya. Waxaa kaloo qodobka intaan horta ka bixin, marka waxaan idiin sheegayaa 12-ka Octoobar waa maalin weyn weeyaan. Waa maalintii badda Soomaaliya ay Soomaaliya ku guuleysanayso biidni illah, maadaama Kenya ilaa hadda qareenno fiican aanay wadan. Soomaaliya waxyaabaha ay ku guuleysanayso waxaa ka mid ah, saddex qodob baa ka mid ah Soomaaliya. Dadka maxkamadda u matelaya waa dad garanaya Soomaaliya baddeeda iyo waxa ka maqan iyo badda Soomaaliya inta ay tahay si fiican u garanaya. Waa kow. Waa niman, ma garanaysaa, darsay oo aan dee laablakac iyo wax mala awaal aan ku socon. Nimanka badda Soomaaliya hawsheeda ku jira waa niman expert ah oo khubaro ah ama, ma garanaysaa, khubaro la odhan karo arrimaha badda iyo xeerarka badda iyo shuruucda badda, maritime lawga ayay si fiican u garanayaan, iyo badda Soomaaliya inta ay leeg tahay iyo badda Soomaaliya khayraadkeeda, waxeedoo dhan way cabirayin, meeshay ugu qorayin. Horta nimanka meesha maraya waa niman si fiican usoo darsay badda Soomaaliya, si wanaagsan u garanaya. Laba, waa niman garanaya kalluunka iyo badda, maca kalluunka ku jira. Hadday is idhaahdaan, ma garanaysaa, ay kalluunka badda ku jira, hadday is idhahdaan, ma garanaysaa, estimation ku sameeya, garanaya noocyada kalluunkay garanaya. Xataa wax kale iska daayo, kalluunka noocyadiisay garanayaan. Dadka badda kiiska inoo matalaya waa dadkii ugu fiicnaa, waayo kalluunku dee noocyo badan weyn maaha, yacni fishsku ma waxa weeye noocyo badan oo waxaa jira. Kalluunka qaar wuxuu ku nool yahay des meelaha yani baddu u dheertay buu ku nool yahay. Offshore waxaa la dhahdaa, offshore fish baa la dhahdaa, oo marka dee la dhiganayo, ma garanaysaa, geographiga badaha, yacni kalluunku noocyadiisa, meelaha uu ku nool yahay. Qaar baa meelaha dee dherarka baddu aad u dheer yahay ama aad bay baddu, ma garanaysaa, u qodan tahay ku nool. Qaar baa, ma garanaysaa, meelaha xeeliga ku nool. Waxaasoo dhanna waa noocyo. Marka waxa weeye nimanka horta badda inoo matelaya waa nimankii ugu aqoonta badnaa, taa wayn ka seexanayna. Waxaan markaa rabaa qodobka labaad baan rabaa inaan galo. Arrinta baddu waa safe, badda Soomaaliya ku guuleysanaysa, laakiin intaas hawsha la wado, maadaama 12-kii Octoobar ay wax yar ka harsan yihiin oy, ma garanaysaa, dee 12-ka Octoobar, labada wiig iyo intan caawa ka dhiman bisha oo ilaa lix meelahaas ama shan waxaas noqonaysa, 2 wiig iyo waxay ka harsan yihiin. Waxa weeye waxaa la doonayaa, Farmaajona waxaan odhan lahaa, madaxweyne, intaas hawsha badda oo qura ku mashquul, yacni focuska waxa saartaan arrinta badda. Ninkan Rooblena waraaqahan uu ku soo, magaranaysa, qorayo shaambadda, saxiixyada, waxaasoo dhan ha laga xareeyo. Shaambadaha iyo waxaasoo dhan hala bedelaba, ha la bedelo shaambadda Roob la isticmaalayo iyo loogada, waxaas ha la bedelo, hana bahdilnaado meeshana saa hu joogo. Waxba yaan la eriyin Rooble, in la eriye maaha, waa inuu meeshan joogaa ku bahdilnaadaa. Ha la bahdilo, xil ma hayo, sharafna ma laha, sharafna ma laha. Anigaa kolba waraaqda tuugadaa qoraya, lama arag weligeedii alleheed nin ra-iisul wasaare ah Dowladdii ay is haysteen u soo hiilinaya oo waraaqo u qoranayo leh fashilinaya dowladdiisu lug tahay. Maanta baddaa Soomaaliya waxa ku dagaalamaya waa Farmaajo, cid kale ku dagaalamayso. Ninka wadaniga badda Soomaaliya ku dagaalamaya waa Farmaajo. Waxa kaloo dhan way kasoo horjeedaan. Shan nin baa kasoo horjeeda. Xasan Sheekh baa ku jira, ma raba in badda la qaatuu rabaa. Ina Cabdishakuur badda waa bixiyey, waa kasoo horjeedaa. War waxaa murashaxiinta sheegtaa, murashaxiintu toos bay uga soo horjeedaan badda. Sheekada badda kuma socoto Kenya aanay rabaan la rabaan inay qaadato. Markaas maadaama toddoba nin meesha ay joogaan, waxaan ugu dowladda soo jeedin lahaa arrinta badda horta ha lagu mashquulo. Nimankanna, ninkan meesha xafiiska inoo jooga ee basaaska ah ama jaajuuska ah, ina Cabdishakuur isagaa badda gatay, maxaa uu kusoo celinaya? Ina Cabdishakuur badda inuu gatay ma cid aan garanayn baa jirta? Islaanta miyiga joogta waa laa garanaysa. Islaanta miyiga joogta ee indhahala ayaa si fiican u garanaysa in Cabdishakuur inuu badda gatay. Soo ma garan? Marka waxaan odhan lahaa, maadaama 2 wiig ay naga xigaan, 2 wiig ay naga xigaan meeshii hawshii badda, focuska ha la saaro, focuska ha la saaro sidii badda Soomaaliya ay dee Soomaaliya dib u soo ceshan lahayd. Wararkan kale ee xafiiska ra-iisul wasaarahana waraaqaha iyo waxa iyo shaambadaha laga baangareeyo, yaan la hadlin madaxweyne, ha la hadlin. Soo mad garan? Intaana waxaad ku tiraahdaa wax ergoo soconaya iyo wax ergoo lay soo diranaya ma jirto dhe. Xafiiskiisa ha fadhiyo, xafiiskaa bilaa awoodda ha fadhiyo ninkaas. Soo mad garan? Nimankan kalena buuqan iyo waxan iyo sheekadan ha la joojiyo. Madaxweyne haba hadlin ilaa 12-ka Octoobar laga gaadho. Maalinta 12-ka Octoobar la gaadho ee baddaa Soomaaliya gacanta Ilaahay kuu soo geliyana, hawshaadii bilaabo, shaqadaadii wado. Intaa ka horeysana nimankani waxay rabaan inay waddanka kolba dee yidhaahdaan xil baa laga qaado, waan dagaalamaynaa oo qas ka wadaan. Nimankana qas bay wadaan, yaan loo jooqin. Waxay doonaan sameeyaan. TV-gan yar wuxuu doonaha soo qoro, TV-gana sharaf ma laha, wax walba ha lagu soo qoro, u dul qaado. Idaacadda Raadiyo Muqdisho islaan walba caac iyo cuuc ha kusoo qorto iyo naac ha kusoo qoraan, u dul qaado. Be tolerance, be tolerate, u dul qaado. Be patient, be patient, samir. Ninka raggaa waa ninka samra weyn. Waxaanoo kale waa cayaan weyn. Cayaankana haddaanad u sabrin oo marka dambe aanad buufin, mar khaasaa la buufiyaa dadka. Dagaalka imika ku jirnaa waa maxay? Waa dagaalkii badda sidii Soomaaliya lagu soo celina. Dagaal mooryaan bara bulshadaan kula jirnaa ma jirto. Habeen walba waxaan ka hadlaynaa sidii badda Soomaaliya ugu guuleysan lahayd. Mooryaanta baraha bulshadana arrintooda ka hadli mayno. We will put aside, dhinac baan iska dhigaynaa, waayo waa dad caqligooduba halkan buu taagan yahay. Caqligoodu waxa uu taagan yahay Farmaajo muxuu yidhi, Farmaajo hebel xil ka qaadaya, waxaasuu taagan yahay. Soo ma garan? Markaas markan xoogga ha la saaro sidii badda gacanta laga bixiyey ee markii horeba da iyagaa dhiibay badda, markii horeba iyagaa Kenya ku macsuumay. Kenya waxa weeye waa gardarro garab og. Kenya waxay og tahay inuu Rooblana la socdo, nimankan murashaxiintoo dhanna ay la socdaan bay ogyihin. Waa Uhuru Kenyatta hadalkiisa laga dareemayaa, Rooblo ugu yeedhanayo kolba badda uu leeyay, kiiska badda dib u dhiga, badda annaga qaadana, adigna lacag qaado. Soo ma garan? Rooblana waa nin khaayina, waa ninka bangiga u qoranaya waraaq ee lacag ha layga soo saaro, lacag ha laga soo saaro taagan yahay. Lacag halkaasuu dhintay, halkaas, halkaas, halkaas buu dhintay. Wax kala ma yaqaano. Habartii buu iibsanaya hadduu doono habartii. Soo ma garan? Markaa ninkani halkaasuu ka hadlaa, waa ninkii Basadir sheegay uu lahaa halkaas u dhintay, halkaas waa kuwaas, halkaas wax ka maqlaa, wax kala ma yaqaano. Walaa qaran, walaa soomaalinimo, walaa dadnimo, walaa magarasa xil ku hayo, waa khalaas. Waa waxaas weeyaan waraaqaha qoranaya ee dawarsiga meel walba la taaganaya le xafiis, xataa safiiradii baa ka baxsan la. Iminka markay safiiradu ku arkaan Muqdisho Rooble, gawaadhidooda way ka yaacaan. Rooble markay arkaan way isdhigaan, subxaan Allah, babab waa laga ordaya. Iminka Rooble safiirka arkaa wuu ka cararaa, subxaan Allah. Gawaadhidaas jiidha markay arkaan, war waa kan ninkii kulaabaa laleey, tusbax buu sitaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Tusbaxuu ku qabay baan kuri, tusbaxuu ku qabay. Tusbaxa cibaada lagu talagalay in dadka aad ku dawarsato ajaanibka maaha.
Dadkii caddaanka markay arkaan gawaadhidooda xataa waa isjiirayaan. Rooblaa soo socdeen, war ninkii baa soo socda, lacag buu na weydiinay iyo mashruuc buu na weydiinay. Yacni waa nin xataa qof yaroo xataa agaasime ah odhanaya: Maxaad meesha ka heshaa? Mashruucaad heshaa waa maxay? Mashruuc baad heshay?" Yacni xataa qofka yaree meel yar, haayad yar, ma garanaysaa, ee barnaamij dee ama lacagahan dee la fangaraynayo wasaaradda, dee xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhalinyartii iyo hablihii saas u daba taagay: "Maxaa soo iibsadeen maanta?" Stationary, xataa admin and finance-kii, xataa kuwii logisticska, kuwii xafiiska, isagaa dee xisaabsan jiray waxaas oo dhan. Soo ma garan? Marka waxa weeye labadaa wiig taladan caawa anigu soo jeedinaya waxa weeye labadaa wiig nimankan yaan bukunool loo odhan. Labada wiig innaga waxay nagaga weyn qadiyadda badda. Qadiyadda badda is a big issue. Taas haynagu weynaato, arrinta baddu haynagu weynaato. Rooble iyo fayraskiisa iyo cayayaankiisa iyo waxay soo qorayaan iyo halkan baa laga baxay iyo waxaas yaan la dhegeysan. Madaxweynuhu xooggaa saaro kiiska badda, badda ha soo celiyo. Maalinta baddaa la soo celiyo ee gacantaa Ilaahay noo soo geliyo ee Soomaaliya loo xukumo, ee Soomaaliya baddeeda tagto, ay meesheedii, magaranaysaay, waxeedii iyo hawsheedii iyo, magaranaysaa, sidii miningka macdanta wadamada soo saara waxaa ka mid ah ama shidaalka qoda waddanka Norway oo kale. Norway ayaa ah wadamada shidaalka soo saara ee petroleumka iyo wadankan magaaladan la dhahdo Bergen ka soo saaray badda shidaalka ku jira intuu leegyahay waa billions, waa trillions buu noqonaya lacaga. Soomaaliya faqri dambe ma arkayso, shidaalkaasaa ku filan. Dad shidaal oo sidaa Sacuudiga oo kale ay noqonaynaa. Weliba waxaa la sheegayaa shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro, kan Sacuudigu slope, yani keeni waa slope saasuu yahay, kan Sacuudiguna waa san. Marka shidaalka Sacuudiga oo dhan xaggan buu imanaya Soomaaliya. Waana sababta Kenya ay Norway iyo Ingiriiska iyo wadamadaasna ay u rabaan inay Kenya wax ku yeelato si ay wax uga sii qaataan. Nimankan horta waa dilaalin, waa international brokers weyn. Kenya, waddanka Ingiriiska waa broker, waa international broker, waxbuu dilaalaa. Waddanka Norway iyaguna waxbay dilaalayaan. Iyagu waxay rabaan haddii kiiska Soomaaliya ku guuleysatana inay Soomaaliya dilaalaan, ay dhahdaan: "Waxbaan idiin soo saarnaa, wax naga siiya waxan." Ingiriiskuna waa saas. Marka labada dhinacba iyagu, magaranaysaay, waxay rabaan labada jaanisba inay wax ku dilaan oo, magaranaysaay, the probabilityga, labada probabilityga, magaranaysaay, two sideskaba inay ku dilaan bay rabaan. Marka waxa weeye, magaranaysaay, wadamadaas uu soo adeegsanayo ninka Roob la idhaahdo, ama Kenya ahaadaan ama wadamada kale hana ahaadaan ee Carabta ah qayb ka mid ah, Sacuudiga hadday doonaan, wadamada adigu dee, magaranaysaay, taageersan Kenya, Rooblana waa taageersan. Marka horta hawshaas baynu rabnaa inaynu xoogga saarno wiigagan oo dhan. Wax kale ka hadli mayno, arrinta badda Soomaaliya iyo sidii lagu guuleysan lahaa ayaa laga hadlaya. Rooble Gunti Gijiye waa qof Ilaahay nagu soo habaaray weeyaan, waa qof aan, magaranaysaay, dhibaato iyo mashkilad la jooga meesha weeyaan. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa jirtay, waxaan arkayaa odayaal Muqdisho iska abaabulaya oo leh madaxweynaha Farmaajo ayaan u tegaynaa, oo leh, magaranaysaa, ra-iisul wasaaraha shaqada u soo celi. Waxaa jira shir ilaa beri la qaban doono. Odayaal badan oo magaalada raggii Muqdisho u dhashay ah ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo ayay waxay rabaan in kulan ay la qaataan, oo la leeyahay Rooble le Rooble iska daa oo shaqadiisa ha wato, doorashada caadi ha wato, amniga waxaas Rooble ha lagu soo celiyo meesha. Niman noocaasa ayaa jira, odayaalaha oo dadka guddida magaalada ah. Markaas madaxweynaha waxaan leeyahay odayaashaas iyo hawshay wadaan ha ka hoos qaadin. Rooblana waxa weeye waa ninkaas dagaalka ku jira. Markaas arrintaasi waa hosaasiis, waa laynoo hoosaasinaya. Marka madaxweyne, odayaashaas kuwa imanaya berri ee ninka Rooble kaala hadlaya, Rooble kaala hadlaya, waxaad ku tiraahdaa: "Anigu ninkan shaqadii waa laga joojiyey ee qabta iminkaba qabsada." U sheeg, waxaad tirahdaan: "Haddaad dee Soomaalinimo dooneysaan, dalkan waa naga dhexeeyaa ee qabyaaladda joojiya. Hal qof ama hal madaxweyne Inay isu soo raacaan dad badan oo reer sheeganaya oo gruuba maaha, oo murashaxiin sheeganaya isku qabiila maaha. Runta u sheeg, waxaad tiraahdaa kiiska badda faraha kala baxaan, Kenya ha ka hadhaan, intaasaa sameeyaan ku dheh. Nimankaas waxaad ku tiraahdaa intaasoo qura ha sameeyaan. Rooble khaayinkaa ha laga qabto ummadda, xafiiska ha dhaafo, dadku ma rabaan, waa la nacay, waa la nacay Rooble, lama rabo. Marka waxa weeye odayaashaas waxaan u sheegayaa waa odayaal la abaabulayo oo cid walba ka kooban, odayaasha Muqdisho cid walba waa ku jirtaa. Markaa waxay rabaan inay Rooble meesha lagu soo celiyo oo uu shaqada Rooble sii wado oo xagganna uu Kenya warkeenna iyo sirteenna uu ka bixiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha kumeelgaarhka ah ee shaqadiisa la dhimay arrinta Heeg ikaadi dad bay soo garaacaya wada siinaya. Horta mid ii sheegaya, Rooble shaqadiisu ma ka soconayso, ma garanaysaayey, xataa war looma sheegayo Rooble. Rooble waa in laga xanqarsadaa, xanta maca waa in laga qariyaa. Waxa badda Soomaaliya iyo arkiiskeeda waa in laga qariyaa. Haddii uu ogaado badda Soomaaliya u dhamaatay, hadduu Rooble intaa in ley ka ogaado kiiska badda Soomaaliya waa u dhamaatay. Jaajuusnimo halkii ugu dambeysay buu samaynaya, soo ma garan. Isla markaas waraaqda uu helo, haddii uu arko Soomaaliya doodeeda, Soomaaliya markay maxkamadda tegeyso, inkastoo doodii wixii dhamaatay, haddana waa laga yaabaa in su-aale la weydiiyo dadka. Marka qoraalkan samaynayno halka xogtu maraysa Soomaaliya, kiiska badda, waxaasoo dhan in loo sheego maaha. Waayo hadduu sirta ogaado ninkani waa dhiibaya, sirta waa dhiibaya, soo mad garan. Waa ninkii guriga Uhuru Kenyatta dhex fadhiyey wey, iyadoo baddii Soomaaliya iyo Kenya laysku haysto. Waa ninkii intuu orday inoo soo dhex fadhiistay gurigii Uhuru Kenyatta ee war wax walba siiyey. Horta Kenya warkeena way haystaan, laakiin wixii dambe maaragtay, wixii dambe taatikadiina hala bedelo, barnaamijka hala bedelo, wax badan ha laga bedelo. Waayo ninkani intii hore uu ogaa dee waxaa la islahaa ninkani waa nin caadiya. Kenyuu tegey, war badan buu geeyey, warar badan buu geeyey, Uhuru Kenyatta wax badan buu sheegay. Markaas dee wuu inagu dhex jiraa, soo ma? Waa nin ra-iisul wasaare sheeganaya, kiiskanna waa diidan yahay. Uhuru Kenyatta intuu tagu leeyahay waxaasaa la samayn doonaa, halkaasay waxu marayaa nimankii, xilligaasaa la qabanayaa hawshii, waxaa ku dooda, halkaas muran ka keena, halkaasay ka jilicsan yihiin. Ilan tuuggu markuu kula yaallo, Soomaaliya waxay tirahdaa tuug kula yaalla tabtaa ma waayo. Qofka hadduu tuug yahay kula yaallo tabtaa ma waayo. Qofka hadduu tuug yahay, qofka hadduu tuug yahay uu kula yaallo dee tabtaa ma waayo. Waxa weeye ninku markuu tuug kula yaallo yahay meesha lagaa soo galo iyo meesha magaranaysa ay wax ka sii yihiin iyo meelahaasoo dhan buu ogyahay. Marka waa tuug kula yaallo oo farsamadaada iyo kaartadaada iyo waxaaga oo dhan og. Marka waxa weeye waxba looma sheego, barnaamij lama siiyo, wuu dhiibaya, sheekada wuu dhiibaya. Waay marka Rooble intaasan kaga baxayaa. Waxaan gelayaa doorashada Somaliland ee magaranaysaay aqalada aqalka sare. Waxaan arkayey dad imika hadlayey oo beesha Cidagala ah oo iyaguna lahaa xildhibaanadaydii waan la siiyaa. Waradeer meeshan guddoomiyaha dadkan le haddana waxaan rabnaa kuraas kale. Guddoomiyahaba waa nin Garxajisoo Cidagala, guddoomiyaha doorashada waa nin. Marka waxa weeye xaqiini waa haysataan. Waxaan arkayay qolo kaloo haddana le reer hebel oo Cidagalo oo reer hebelo weliba oo weliba jilib hoose ah ayaa haddana wax loo rabaa. War wixiini waa haysataan niyo, wixiini waa haysataan. Cabdi Xaashi meesha qalad buu ku yimid. Odayga Cabdi Xaashi waa ninka taagan magaranaysaay caawa ayuu waraaqdii qaatay. Cabdi Xaashi waxa weeye waa ninkaan cidba la tartamayn. Markaa haddii guddoomiyihiina a qaadateen, dee senatoriskan kale aad dooneysaan uma fahmin, bal noo sharxa sababta u dooneysaan.
Senatorskan kale a u leedihiin waa in lana siiyaa. Waayo waxaan arkayaa inay idinkiina haddana jifa jifa usii leedihin, reer hebel baa waxaan doonaya, reer hebel baa waxaan doonaya. Marka anigu ma fahminaya, bal arrintaas soo caddeeya. Ya nimankiina Cidagale jooga Muqdisho, waan arkaya caawa idinkoo warbaahinta la hadlaya. Anigu warkiina ma fahmin, bal si wanaagsan baan u fahmi doonaa, markaasaan si wanaagsan uga soo hadli doonaa. Waaya, qodobka kalean ku daray waxa weeye, doorashadaas way dhacaysaa. Ninka Rooble la yidhahdona shaqo kuma laha, waxba yaana isku sawirin. Hawshaas Farmaajaa soo dhameeyey aqalka sare, magaranaysa Somaliland cidda matalaysa. Ra-iisul wasaarahana uu shaqada u xil saarnaa, ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Ninkaasna waa lasoo magacaabay. Marka meeshaas aqalkaas sare waxa weeye hawshaasaa ka soconaysa. Ra-isul wasaaruhuna shaqo kuma laha, waxba kolba yaan isku sawirin oo AMISOM u yeedhan. Waxaa kaloon arkayey Somaliland in ninkii Muuse Biixi maanta uu yidhi 30 ardaya, 30 ardaya ayaan u dirayaa buu yihi, magaranaysaayey, Taiwan. 30kii arday, waxyaabaha anagu aan la yaabay waxaa ka mid ah 30kii arday scholarshipka Taiwan loo dirayay, 21 waxa weeye waa Habar Awal, waa Sacad Muuse weliba. 21 baa Sacad Muuse, 30 soo ma? Maxaa soo hadhay? Sagaal baa soo hadhay. Waan arkayay afar Garxajisa, mid magaranaysaay Araba, mid Ayuuba, waxaasaan arkay. 31kii arday ee Taiwan loo dirayey, Muuse wuxuu qaatay 21, sagaal qof buu ku daray meesha. Marka waxaan anagu odhan lahaa, meesha waa arkaysaan dee, Muuse qabyaaladiisa waa caddahay. Waxaa runtii aan la yaabay weliba oo carruurtiisa ku jirtay nin la odhan jiray Axmed Siciid Cige oo idaacadda BBC ka shaqayn jiray. Bal Axmed Siciid Cige carruurtiisa baa ku jirta, ka horra. Axmed Siciid Cige waa nin Ingiriiska deganaa weyn oo reerkiisuba Ingiriiska deganaayen. Muxuu uga baahan yahay nin Ingiriiska degan jaamacad Taiwana? Dhaqaaluu haystaa, hanti buu haystaa. Waa ninka dadka masaakiinta ah een jaamacadaha iska bixin karayn meesha ku cidhiidhiyaya ee carruurtiisii meesha keenaya. Carruurtiisii meesha keenay, waxa uu yidhi Taiwan ha laygu daro. 21ka qof itixaan loo galay ma jiro, website laga xaysiiyey ma jirto. 21kaba farsamaa lagu qaatay. Muuse ayaana 21kaba qoray. Markaa dadka kale waxaan leeyahay, sagaalkan qofna waxaad tirahdaan ku darsa ku dhaha, saasaa sharafta ku jirta. Sagaalka ardayna waxaan odhan lahaa, waxaad tirahdaan anagu ma tegayne, sagaalka ardayna ku darso oo reerkiinan baahan ee gaajoonaya siidhe uga taga. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Waad arkaysaan dee meesha qabyaaladda ka jirta. Waxaa kaloon runtii rabaa inaan ka hadlo ninkii Suldaan Habaar oo isaguna oday doolaa la idhaahda haysta. Habaarna isaguna waa nin iska miskiina oo magaranaysa shaxaataga. Markaa kolley ninka ama wax u dhiiba oo magaranaysa naga aamusiya ama ha shaqo tagay iska daaya. Waa nin dee dhibaata haysata weya. Ninka wax u ururiya, Garxajow, ninka Habaar laleey wax u ururiya, ilaa meelaha ka caydaan maaha. Kaasna intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon rabaa inaan barnaamijka kusoo gebagabeeyo Rooble. Rooble ninka la leeyahay waa nin magaranaysaayey aan wadani Soomaaliyeed ahayn, waa ninka badda Soomaaliya raba in la dhiibo. Ninkaas Soomaali haddaanay iska qaban caawa meel daran buu dadka ku wada. Madaxweyne waxaan leeyahay, ninkaa xafiiska ha laga saaro, shaqana ha laga qabto. Ninkaas shaqa ha laga qabto, waraaqanu saxiixayi waxaan oo dhanna ha laga qaado. Dadkay soo wacayaan khadkaan siin doonaa ikaadi. Qof baa aadii soo wacaya, gabadhan bay soo wacaysa, bal aan siino, waan weydiin doonaa rayigeeda iyo magaranaysaa cidda ay taageersan tahay. Way, waxaa kaloon ku darayaa, waxaan ku darayaa oon jecelahay inaan ku daro horta ninka Jamaal la yidhahdaa, wasiirka qorsheynta. Ninka Jamaal la yidhahdaa, wasiirka qorsheyntii, waxa uu tegey, magaranaysaayey, Dhahar buu tegey. Markaa wasiirkan Jamaal kursigiisu ma Puntland buu yaallaa, sida dadka qaar ay sheegayaan? Dad badan baa arkay oo leh Jamaal kursigiisu Puntland buu yaallaa, Garow yaallaa bay yidhahan kursigiisu. War adeer, ninka Jamaal la yidhaahdaa waa nin Warsangeley, Harti ha ahaado.
Laakiin waa nin Warsangeliya. Waxaa dooranaya Warsangeli Dubays baa dooranaya. Kursigiisuna Dhahar buu yaallaa. Haddaan da indhaha la iska soo tuuray nimankaa Aaranjaan, waxaan leeyahay waa ninka adeer ka xishooda. Caawa waxaa maqlayay iyagoo leh murashax waa inaanu ciidan kaxaysan. Waxaasoo dhan waynan gumeedno. Jamaal Garow wuu ka soo degay. Waxa weeye Garowena ma garansaaye, dee waa deegaankiisii haddii si loo eego, laakiin kursigiisu Dhahar buu yaallaa. Ninkaa dadkiisaa soo dooranaya. Jamaal ninka la dhahda, ninka Jamaal la idhahdaa, dadkiisa waxbuu qabtay, jaamacado u aasaasay, garoon kubad buu magaranaysaye dhagax dhigay. Dadkiisaa ninkaa wata Jamaal oo madaxa ku sidata. Wuxuu doonaha magaranaysaye ha dhiso, wuxuu doonaha siiyo, laakiin nimankaa le Jamaal waxa weeye Garowe ayuu magaranaysaye iskama sharaxi doono. Waxaan leenahay Jamaal waa nin magaranaysaye xisbiga Nabadii Nolol ka tirsan, ragga ugu waaweyn buu ku jiraa. Waxaan leenahay ninkaasu idinkama baahno taageero, taageero waa haystaa, dadkiisaa ku filan. Jamaal kursigiisu wuxuu yaallaa magaalada Dhahar, magaaladaasa laga soo dooranayaa. Jooji baan leeyahay, joojiya waxaa kaas. Way qodobka ugu dambeeya barnamijka kusoo gabageyn waxaa weeye, waxaan arkayay niyow nin ma garanaysaa beryahan dambe ummaddii ay la yaabtay oo magaciisa Shiina la dhahaa, Shiina Culay baa la dhahdaa. Waa nin Jarmalkan joogo weeyaan, xaasna waa leeyahay. Inaan barnaamijkiisa ka hadla ma jecli, inaan sideedaba dadkii waxaa ka hadla ma jecli. Ninkaasi Shiine la leeyahay ayuun baan halkan fariin yar ka siinaya oo talaa. Shiine waxaan leeyahay, war niyow, waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed way ku arkaysaa, iyagaa wax kaa odhan doona. Beryahan baa dumar iyo gabadh aad leedaha abtibaan u hayo dhexdaad haysato, waxaasaad dadku arkayaan, waxaasaad ku dhex jirtaa barnaamijyada iyo dumarka iyo waxaasaad la shahdaa. Iminka dumar baad isku day magaranaysaa title noqoteen. Waxaan ma arkayay caawa adigoo ka hadlaya nin la yidhahdo Qamar Suugani oo gabadh qaba iyo gabadh magaranaysaye la yidhaahdo Ubaad Aragsan. Ubaad Aragsan anigu way aragteenoo heesaha iyo waxaa reaction kama bixiyo. Anigu intaan soo fadhiisto hees baan reaction ka bixinaya iyo waxaas meesha lama imaado. Siyaasad baan anigu ka hadlaa, wixii politics anaga laygu imaadaa, siyaasad baan ka hadlaa. Laakiin ninkaasaa caawa beentuu sheegaya rabaa inaan dadka u sheego. Ninkaasi YouTube buu leeyahay, waa garanaysaan. YouTube-ka lacag buu ku raadiyaa, lacag siduu raadinayana waa ku wareeray, TikTok buu ku wareeray. Habeen walba jabcad isagoo madaxa gashanaya, isagoo wax ismarinaya, isagoo isbahdilaya, isagoo ciyaal la caytamaya, isagoo intaa leeg oo hooyadood iyo waxan baatiin iyo hablo le noo kala kici, waxaasoo dhaqana waa ku aragteen. Anu dhaqankiisa kolley waa garanaysaan. Ninkaas aad buu dhaqan xun yahay. Dhaqan xumadii wuxuu kaga daray wuxuu isku darsaday hunguri xumo, dhaqan xumo. Weli ma arag nin social media isticmaala oo ma garanaysaay xataa dad badan ku xidhan yihiin oo saa u dhaqmaya. Dadka meesha kugu xidhani ma waxaad u haysataa cawaan? Dadkan ku daawanaya way ku qiimeynayaan. Qofku wuxuu ka hadlaya la dhegaysanaya. Waxaad ka hadlaysaa aakhiriya adduun toona kuma anfacayso. Habeen walba hees inaan soo qaaday baa intaad meel lasoo fadhiisato waxaad leedahay reaction baan ka bixinaya heesta heblaayo, heblaayo saasay ujeedi, saasay ujeedi. Soo ma garan? Waxaasna lacag baad ku raadinaysaa. Gabadhaa caawa la leeyahay Ubaad Aragsan waxa weeye waa ku gafay oo gabadhaas magarasa waa ijaafeeyey. Mar walba dumarka in loo hiiliyo anigu waan taageersanahay, oo ninka ragga ah haddii cid la karbaashayo, Qamar Suugaani baa la karbaashaya oo nin xuna oo la odhan karo waaba nin xunba hadduu doono. Waayo nin iyo gabar hadday isqabsadaan, anigu Qamar Suugaani waan iga hadlo ku ii dhaga hadal iyo Facebookyada waxaan jooji, xaas baad leedahay, xaaskaaga ku ekow. Marka waxaan arkayay kii Shiine la leeyahay oo kolba dee on malaynayo kolba isagu meesha views ku jiraan buu ayuu eegtaa caawa. Marka wuxuu caayay u lahaa Ubaad Aragsan baa ninkan jecel oo ninkan bay ka daba dhacday iyo ninkeeda daasada ku garaacda, ninkeeda wax taa caaya. Horta ninkaas la leeyahay Shiine waa ninka noocaa u dhaqmaya, habeenna uu kusoo caayaya oo magaranaysaay dantiisu waxay kugu jirtaa inay ku caayo si uu views u helo, habeenna uu ku ammaanaya. Markaa maaha qof tan yani qof meel lagu soo hagaagay maaha. Ninka raggaana waa in meel lagu soo hagaagay. Qofka wanaagsan waana qof wanaagsan utaqaanaa, qofka xunna waana qof xun utaqaanaa. Laakiin habeen walba qof aan magaranaysaa ammaanayay anuguma soo caayi karo.
Soo ma garan? Marka waxaan leeyahay, afkaad gabadha shalaytu ka ammaanaysad lahayd waa caynkan iyo caynkan caynkan, caawa inaad ku soo caydo waxa weeye waa dullinimo iyo fiis raadis. Marka waxaan kuu sheegayaa, gabadhaa iyo wiilkaasi waa laba qof oo ma garanaysaa isku beel ka soo jeeda, waa Garxajis labaduba, waana laba gobol fanaaniin oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Waxaan aad ka dhex wadda anagu garan mayne. Sheekadaa mar dambe haddaad ka hadasho Qamar Suugaan wax ku saabsan iyo Ugbaad haddaad wax ku saabsan haddaad ka hadasho, dee meeshaad joogto waa la garanaya Shiina wey, rag baa isfuran doontaan. Intaasaan kuu sheegaya. Warsangeli sharaf iyo karaamaan u haynaa, waa niman suldaaniina, waa niman dhaqankoodu ma garanaysaa dhaqan fiican leh. Annagu habeen walba kama baayac mushtarayno inan Warsangeliya iyo nin fanaano isfuray, kama dhex shaqeyno. Soo ma garan? Oo ma nidhaahno heblaaya hebel furayo, heestan buu soo qaado, reaction hees kama bixin. Shaqada haddaad joojin weydo, shaqaa lagaa qaban doonaa. Gabadha Ugbaad Aragsan heesta way iska soo qaaday, ciday ujeedo Qamar Suudaan lama hadlayso, qof ay la hadlaysaana ma jirto. Heestuna Qamar Suugaani kuma saabsana. Isaguna xaas buu leeyahay, iyaduna reer bay leedahay. Ma fahamti? Ninkaagaa daasada garaacda, ninka waad jeceshahay badahaas waxaad waa sababta aad kolba inan nin hore qabi jiro oo CK la odhan jiray aad maalin walba isula soo sawirayso, aad meelaha yacni aad abtibaan waxaad tiri abtibaan u ahay, abtinimadaadi waanu qaadanay, waxaanu sunay warde inanta abti buu yahay. Maxaa haddaan kamana hadlan macaa inaad abti u tahay inaad weliga kama hadal, anu weliga kama hadal. Abtibaan ahay baa tiri, inanta abtibaan ahay. Dadkuna kolle waa nagaraadle inaan abtiaad u tahay, dee inantaad abtiga u tahay dhexdana ma qabsanaysid, dabadana kama dhirbaxaysid. Waa duyuusnimo. Haddii ay haddaabad leedahay saasan abti ugu ahay, duyuus baa ti, wallaahi duyuuski Nebigu sheegay baa ti. Waayo waxaad ogolaanaysaa gabadhaadana in waxaa lagu sameeyaad ogolaanaysaa ama xaaskaaga. Gabadhaad abtiga u tahay waxa weeye si abtinimaa waalidnimaa baa loola socdaa. Lama idhaha timaha soo qaawi, lama idhaahdo ma garanaysaa naasaha soo barne, lama idha dhexda lama qabsado, waa qalad. Inantaad abtiga u tahay dhexda adigoo abti u ah see dhexda u qabsanaysa? Waaba inantaadiibe. Gabadhu waxa weeye qofka haddaad abti u tahay waxa weeye abti waa hooyo bilaa naas. Lama arag abti inantu lahaa abti baanu hay, ila saasaa dadku ku tiray. So waxan baa beena de lama garan karo abti waanu hay, laakin de haddaad magaca abtinimada waad ku ciyaarto, horta dhaqankii ragga meel baad kaga dhacday. Ninkaas naagta gabadhaa inkastoona waxba ka sheegayn oo gabadh Soomaaliyeed tahay, ninkaas ma garanaysaa aan mar qura kuusoo jawaabin ee habeen walba gabadha aad la hormarmarayso ee kaa aamusay, ninkaasuna waa nin rageed xeerka ragga wax ka yaqaana. Ninkaasuna waa nin xeerka ragga wax ka yaqaana. Gabadhu qabay waxba kama sheegin, kama soo hadal. Habeen walba TikTok baad ciyaal kuleji dhex jirtaayo saad leedahay hebel hebel halkaa ku qoro, hebel halkaa ku qoro. Wax de waayo dadka meeshan jooga TikToka 90% dadka isticmaalaya dad secondary soo dhamaystay maaha, dugsi sare xataa kamay soo bixin. Yacni dadka TikToka isticmaalaya ee waxaan samaynaya waa inan gumeedo janis helay oo yacni Soomaalidu waa bilaa caqli, dadka ugu liita ayay follow gareeyaan. Waad arkeysa Socdaal mid la leeyay, Socdaal baad arkeysa habeen dheyto gabadh buu English kula hadlaya, waa arkeysa. Arrimaha inaan ka hadla maan jeclayn, siyaasaddan ka hadlayay, iga raalli hadal, laakiin ugu qaata caawa. Socdaal kale dhaa waad arkeyseen, waa fanaan baa la yidhahdaa. Yacni waa la buunbuuniyey, waa qof xataa qof dantiisa u sheegay odhanaya war adeer waad yartee wax baro oo dugsi tag, iskuul tag, xataa qof odhanaya ma jirto. Fankaad soo noolsay, hore u soco, hore u soco. Waxaad daba yaacayaana waa jaahil, waa wada jaahil midho weyn. Gabadh caddaanu soo qabsanaya, gabadh caddaana ayuu soo qabsanaya. Gabadha caddaanka uu soo qabsanayo ma af yaqaano. Waa ninkii labaad ee Muqdisho ku arkay ee gabadh caddaana midna muxuu aha Baabajey baa la dhahda, isagana gabadh buu Carabi ku hadlayey, yacni af Soomaali buu ku hadlaya, waa qoslayaa, dadkuna wuu sacabinaya, waxay leeyihin alla khatarsanaya Baabajey. War qofka jaahilkaa waa lala yaabi jiray, waa maxay jaahilkan loo camiraya, muxuu yihi? Bal qofkan lagu sheegayo muxuaha Socdaal wiilkan la leeyahay, inkastoo in laga hadlaaba aanay mudnayn, haddana Soomaaliya dadka hawaalina, dadka idinkaa waalaya. War qofkii qaldan runta u sheega, waxaad tirahdaan adeero luuqadan aad ku hadlaysana garamaysid, Carabina garamaysid, ordo waxbaro oo magaranaysa iskuul tag, ma odhanaysaan. Qofkan Soomaaliga ah markuu dhaa qofku waxaan ka Soomaali baan ahay, dee Soomaalidii saasaa la wada moodaya, Soomaalidii saasaa la wada moodaya, ceeb bay nagu tahay.
Nin kaloo isaguna Baabajee la dhaho, odayo ma garanaysaay, wiilkaas oo isaguna gabadh soo qabanay baan arkayey, waa lagu qoslaya. Muqdisho waxaan malaa caadi bay ka tabaan malaynaya. Waa reer Muqdisho, baraha bulshada dad aqoon loo soo dira, dad aqoon lo wax kala saaraya soo dira. Waxaan lagu qoslin, waxa lagu qoslin, waxaan lagu qoslin baa ayaa meesha keenaysa. Kaasuna wuxuu lahaa gabadh Carabiga kula hadlayo, maxaa tiri? Maqrib bay ku tiri, maqrib baan ka mid. Ma isagu ku leeyahy salaadii maqrib weli maan tukan, waa la qoslaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war eeg, war fankii haddii aa baabiiseen, haddana soomaalinimadii, magaca soomaalinimadu dadka oo dhan buu ka dhexeeya. Yani qof waloo liitaba haddii Soomaali hadhow la yidhaahdo qofkaas, qofkan ajaanibkaa markuu kula hadlayo waddan baad matalaysa. Nimankiina TikToka isticmaalaya ee dadka caddaankaa soo qabanaya, luuqadda haddaanad garanayn ku jar, laakiin waa lagu record garaynayaa, luuqad baad kula hadlaysaa gabadha caddaanka Soomaali. Habeenka dambe qof Soomaaliya kasoo horbaxo waxay u arkaysaaba dad waalwaalan oo nooc wada noocaasay u arkaysaa. Xataa kuwa roona wax garanaya, luuqadda ku hadli karaa, ha la ciyaaraan ciyaarta, ha la ciyaaraan ciyaarta TikTok, ha la ciyaaraan. Laakiin jaahil aan waxbana baran, la buunbuuniyey, caan laga dhigay, caan ka dhigtay dawakaas, haddaba cilmi daw keen. Qofka caan wuu noqon karaa, qofku si simple uu caan ku noqon karaa, laakiin qofkani muxuu caan ku noqday? Wuxuu caan ku noqday waxaan dee macno lahayn oo maalayan uu caan ku noqday. Wixii buu rabaa haddana inuu noloshii reality-ga ku hadlo. Waa baabajeegaasoo si qaldan u hadlayo, Carabi ma garanayo, waxba ma soo baran buu, waa la arkayna waxma soo baran. Kan kale socdaa laleeyahy waxba ma soo baran, waa loo soo cabinaya. Fideodiisi baa meel walba la wareejinaya. Eega, eega, war dadka liita, dadka liita ee Soomaali magacooda ku hadlaya, fadlan waxooda ma garanaysaay meel ha layska dhigo, hana laga qabto, media loo idhaahdo